Dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayaa noqday mowduuca ugu weyn ee ay falanqeeyeen qaar ka mid ah wargeysyada ugu caansan Britain. Wargeyska Independent ayaa daabacay maqaal ciwaankiisu yahay "Maraykanku wuxuu ku guuldaraystay dagaalkii uu la galay Iiraan", isaga oo sheegay in xitaa haddii xabajoojin dhammaystiran la gaaro aysanna taasi ka dhignayn in Maraykanku uu guul ka gaaray dagaalka. Independent waxa ay ku doodeysaa in faragelintii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku sameeyey Bariga Dhexe ay suurtagal tahay in ugu dambeyn ka dhigtay nidaamka Iiraan mid ka xoog badan sidii uu ahaa ka hor dagaalka. Wargeysku waxa uu sidoo kale tilmaamay khasaaraha dhaqaale ee uu dagaalku sababay, sida burburka ka dhashay kororka qiimaha tamarta, hoos u dhaca kobaca dhaqaalaha adduunka iyo culayska soo wajahay dowladaha, shirkadaha iyo qoysaska. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in cadaadisyadaasi ay yaraan karaan haddii dib loo soo celiyo dhaqdhaqaaqa shidaalka, gaaska, alaabta ceyrinka iyo dawooyinka, islamarkaana dib loogu furo marinbiyoodka Hormusa maraakiibta caalamiga ah. Independent waxa ay sidoo kale sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu weli yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan nabad waarta, maadaama uu aaminsan yahay in daciifinta Iiraan ay sare u qaado ammaanka Israa'iil. Sida wargeysku qorayo, Netanyahu waxa uu sii wadaa howlgallada militari ee koonfurta Lubnaan si loo wiiqo awoodda Xisbullah. Waxaa sidoo kale muuqata in ay ballaarisay Israa'iil deegaameynta ee Daanta Galbeed, taasi oo ah mid sharci dara ah. Dhanka siyaasadda gudaha Maraykanka, Independent waxa ay sheegtay in golaha Senate-ka uu weli ansixin heshiiska la filayo. Sidaasi darteed, Trump waxa uu u baahan doonaa in uu ku qanciyo xubnaha Jamhuuriga ee mayilka adaga in heshiiskani uu ka wanaagsan yahay heshiiskii nuclearka ee Obama la galay Iiraan. Gabagabadii, Independent waxa ay kusoo gunanuday in dhibaatada ugu weyn ay tahay in Trump uu Iiraan siiyey awood cusub oo cadaadis caalami ah, taasoo ah in ay marinbiyoodka Hormusa u adeegsan karto hub dhaqaale oo saameyn ku yeesha dunida inteeda kale. Sidaasi darteed, wargeysku waxa uu qabaa in Maraykanku uu ku guuldaraystay dagaalka. Daawade, adiguna maxaad ku dari lahayd fikirkaada? Nagula wadaag qaybta hoose. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ka mid noqo asxaabta ku xiran Jowhari Show. Mahadsanid.